Keliya waxaan rabaa inaan maanta isku sheegno warkii dheeraa ee ku soo talagalnay waa iska hakinaynaa hadduu Ilaahay waqtiga cariiriya daraaddiis, laakiin maanta waxaan taaganahay kalabayr. Kalabayrkaasaan rabaa inaan iska warsanno sidaa uga gudbi karno. Abwaanka waa ku mahadsan yahay gabaygiisa uu noo sifeeyey. Runtii meeshii ugu dambeysay kusoo gunaanadayna waa ku mahadsan yahay. Kalabayrkaas waxaan uga gudbi karnaa laba qodoboo kookooban ayaan sheegayaa. Runtii meesha aan maanta joogno waana ku qasbay, waana ku soo riixay. Waxaa nagu qasbay ninka xilkiisa dhammaaday ee Villa Soomaaliya dhex fadhiya oo ku tilmaamay abwaankii meesha ka tegey masgod ku jira inuu yahay. Waxaan rabnaa marka inaan si aan ku midaysannahay sida ka muuqata madashan iyada ah oo mas-uuliyadna ay ku jirto, si aan ku midaysannahay oo mas-uuliyad ay ku jirto inaan wax uga wada qabanno dhammaanteen. Sidaa la socotaan, markay israaceen Nebi Khadar iyo Nebi Muuse, wax badan uu sameeyey Nebi Khadar ama Khadar, wax badan uu sameeyey. Wuxuu sameeyey waxaa ka mid ahaa wiiluu madaxa ka gooyey yar oo dhallinyaro ah. Nebi Muuse markii dambe weydiiyo wuxuu yidhi: "Maxaad wiilkaa madaxa uga goysay ood u dishay?" Wuxuu yidhi: "Wiilku waxaan ka cabsaday inuu waalidiintiis fidnaayo." Culammada islaamka marka waxay yidhaahdaan irtikaabu darar alaqaf lidafci darar alakbar aa usuul fiqiga ku jirto. Waxaad samaynaysaa darar dhib yaraa samaynaysaa si aad mid weyn isaga leexiso. Annaga in nalaku xukumo sharci darro dhibkeeda haddaan iska qabanaynaa si aan dhib weynoo soo socdo aan isaga moosno. Waa mas'alo fiqiya oo usuuli oo noo taallo. Yaa dhibka weyn oo hadda koostiga weyn yaa naga baaji kara? Waxaa naga baaji kara ganacsatadeenoo canshuurta diidda. Annaga iyo Farmaajo waa kala baaqanaynaa hadday imaqlaayaan waayo. Ganacsatadeenna oo haddaa canshuurta diidaan, annaga iyo Farmaajo waa kala baaqanaynaa, sababtoo ah shilin oo ku shaqeeya ma helayo. Haddaad bixi weysaan laakiin bangiyadiina iyo dukaamankiina u dhaca. Alle dowladdii adduunka waa ka goosteen lacagtii. Nin hogaamiye kooxeed oo Villa Soomaaliya dhex joogo adduunkii lacagtii ka goostay, xagow lacag ka keena? Dadkiina u dhaca maahane. Ha, meel kaloo ka keenaa, dadku dhacayaa keliya un, wax kale ma haysto. Yaa kaloo naga baaji karo? Labada dowlad goboleeda nagu matasha oo yidhaahda accusation ma ogolin, waa naga baaji kartaa. Yaa kaloo naga baaji kara? Ra-iisul wasaaraha oo yidhaahda shaqadaydaan haystaa, waa naga baaji kartaa. Haddii intaas la waayo, Farmaajo ishuri mayno, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu xoog nagu xukumo. Xoogna nimanaan tolnahay oo qoryo haystaa nagu xukumi waayey oo magaalada Xamar jooga. Waxaan u malaynayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka xilkiisa dhammaaday oo aniga aan hogaamiye kooxeedka u aqaano, waxaa leenahay fursadda maanta aa haysato waa kii ugu dambeysay. Dadkaanu mar dambe shir isku imaamayaan se iskaga kaa qaba lahayn iskugu imaanaya. Waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.